Cize iyo sharaf meel kale ha ka raadinin. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizi iyo sharaf Ilaahay baa iska leh, isagaana laga raadiyaa, laga baryaa, la isu bihaanbihiyaa, madaxa loo foorariyaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa sunnadiisii la qaadaa, waddadii u jeexaa la qaadaa, sharaf iyo cizaad ku helaysaa. Mu'miniinta wan wanaagsan baa lagu daydaa, cizi iyo sharaf halkaasuu jiraa. Marka haddii laakiin iimaankaagu uu dhaawac yahay oo aadan garanaynin si dad diin loo gaarsiiyo, dad dacwo loo gaarsiiyo, oo halkii aad dadkii dacwada gaarsiin lahaydba aad dadkii ayaga ahaa caynayso ood aflagaadaynayso, habeen iyo maalin aada aflagaado la soo taagan tahay, diin aad dad gaarsiisay iska dhaafe, naftaadaa khatar ku jirto. Haddii markaa cizi iyo sharaf aad ka raadiso inaad dad kaa sarreeya aada xagxagato, culummo kaa waaweyn aada xagxagato, madax maaragtay kaa sarreyso inaad xagxagato, qof kaa sharaf iyo qiimo badan oo kaa cilmi badan inaad xagxagatood wax ka sheegto, baraha bulshada aad usoo gasho, idan marka waxaa tahay qof meeshii xaqiiqada ay jirtay maahane meel kale qardaynayo marayaa tahay. Qof marka cize iyo sharaf raadinaya ma tihide, waxaa tahay qof meel hawd ah yacni maraya oo aan is ogeyn baa tahay, oo mugdi ah, ismana ogid meesha aad maraysa, ismaba ogidba, meel mugdi oo hawd ahaad maraysaa. Adiguna waxaad u aragtaa inaad iftiin raadinayso ood sharaf iyo qiimo aad raadinayso ood ka raadinayso yacni waddadii saxda ahayd. Bal waxaan kuu sheegaynaa, haddii aad canbax ka raadiso in dadka la caayo, dadka la aflagaadeeyo, baraha bulshada aad sidaa kusoo gasho, adiga ayaa marka dambe waxaad u dambeynaysaa dulli baad u dambeynaysaa, in lagugu qoslaad u dambeynaysaa. Waxaan rabaa dhalinyarada baraha bulshada kusoo badanayo waayahan dambe, qofba qaab kusoo gelayo, inaan kelimad halkan u mariyo. Walaalayaal, qof kasta oo baraha bulshada ku jira iyo qof kasta oo doonaya inuu soo galo, waxaan idiin sheegayaa baraha bulshada waxa weeyaan waa doorabiin. Shacabka indhihiisu qofka way fiirinayaan. Barnaamijka markaas aad ka hadlaysid, dad baa si qoto dheer ugu takhasusay oo garanaya oo yaqaana. Idan marka waa doorabiin, liishka hadduu kusoo qabtana hal mar baa kusoo ridayaa. Ya xabadda hadday hal mar liishkeeda kugu dhaco oo lagugu sii daayo, khalaas, dhulkaad kusoo dhacaysaa. Wakadalika baraha bulshada waa sidoo kale, oo marka intaa akoon aada furato, shuruucdii u taalay dadkii akoonka kuu furay shuruucdoodii aada daba marto, ya Islaam iyo gaalo waxay doonaan ha ahaadeen, shuruuc bay degsadeen. TikToka waxaa u degan shuruuc, Facebooka shuruuc gaaraa u degan, YouTube-ka shuruuc gaaraa u degan, maxaa la dhihi jiray, dhammaan baraha bulshada la isticmaalo o dhan mid walba wuxuu leeyahay shuruud gooni ah. Shuruucdaas ayaga u degan waxaa kaloo ka sii weyn shuruucda islaamnimada. Sharciga adiga islaamnimada uu ku siinayo ayaa ka weyn midka ayaga ay ku siinayaan. Idan marka walaalayaal, waxaan leeyahay marka hore shuruucda social mediaha aada isticmaalaysaan shuruucdiisa waa in la raaco, la ilaaliyo. Faa'iida idinkugu jirto dabcan, dad badan bay faa'iido ugu jirtaa. Sida kheyr kale oo wanaagga badan u raaca ooga shaqaysta, oo waxaa weeyaan barnaamijyadiina iyo dacwadii, haddaad dacwo gudbinaysidna si wanaagsan u gudbi, haddaad ganacsi iyo maaragta shaqo aad ka raadinaysana si wanaagsan oo sharcigu ku ogol yahay uga raadso. Ha ku xadgudbin qofna, muslim iyo gaal midna ha ku xadgudbin. Ciddii kugu soo xadgudubtana u sheeg dadka, waa laigu soo xadgudbay. Laakiin adigoo markaa adigoo dadka dulminayo oo muslim iyo gaalba ay kaa barihii bulshada kaa baxsan laayihiin, inaad haddana soo cabaado ood soo qayliso waa wax laga fiican yahay.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayo? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji xasadkaygii baad ahayd, maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga boqolka qof igu dhex daray.